Soo dhawaada saaxiibayaal, duurnimo wanaagsan. Waxaan isla fiirinaynaa muuqaalka ugu dambeeyay xalay Real Madrid iyo nimankii Al Hilaal ahaa. Qaybta commentiyada su-aalaha baan fiirinaya, wax su-aal yaal waxaan rabnaa inaan iskala jawaabno. Wixii maanta ciyaaro cusub oo caawi jira inaan isla fiirino, sidoo kale kulankii xalay, sidoo kale inaan wax xalay laba ka nidhaahno. Su-aal baa igu khasabtay inaan kasoo jawaabo. Ninkaa dhalinyarta wuxuu yidhi: "Haafo, ma kula tahay in Real Madrid Club World Cupka ay qaadayso kadib kulanka caawa?" Kulanka caaway Alhilaal iyo nimanka Real Madrid, Real Madrid daalanaanta ka muuqatay, haafkii hore laga qabtay, cid walba waa ka shakinaysaa, waa khasab. Kuwa Real Madrid taageera iyo mucaaradka Real Madridba, Real Madrid waxa loo arkaya inay daciif tahay. Aniga laba midba meesha horta ka ilaawi maayo. Midda koowaad baa waxay tahay Real Madrid weligeedba inay sida ahaan jirtay, bilowga koobka adoo ka shakisan, bilowga koobka adoo ka shakisan ba Real Madrid waxaa arkaysaa iyadoo finaalka iska xaadirisay. Final Real Madrid tagtana sida looga qaada waaba adag tahayba. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay Real Madrid hadda qaabkaa xalay ay ku ciyaareysay ayadaaba waxay ku jirtaa dibudhis bay ku jirtaa. Waxay ka guureysaa marxalad, waxay u guureysaa marxalad. Sababtaan idiin sheegaya marxaladday ka guureysaa, sida Thibaut Courtois uu sheegaba yarkaa su-aashiis waxaan soo qaatay waxay tahay Thibaut Courtois ba u jawaababa. Wuxuu ku leeyahay Thibaut Courtois nalaguma dhaleecayn karo kulanka caawa keliya natiijada. Sababtu waxay tahay buu ku leeyahay, waxaan ka guuraynaa, waxaan u ciyaaraynaa buu ku leeyahay weli qaabkii Ancelotti. Marka hal kulan, laba kulan, saddex kulan aanu ciyaarno qaabka Ancelotti ugama guuri karna buu ku leeyahay. Marka waxaan u baahannahay joogtayn badan, consistent badan. Sidoo kale waxaan u baahannahay buu ku leeyahay waqti badan si aan waxa weeye falsafada cusub iyo macalinka cusub ula jaan qaadno. Taasna been maa. Waxaa arkaysaa kulankii xalay macalinku inuu aqoontiisa iyo falsafadiisa tiimku ku dabaqayay, tiimkuna aa moodo inuu dhaka kale ay ka dhex guuxaysay. Carlo Ancelotti baa ku dhex jiray tiimka. Weliba waxaa arkaysaa goosha waxa weeye ay heleen Real Madrid inay ku heleen alaabta falsafadii Carlo Ancelotti. Dhag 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 dhag, Valverde, yarkii muxuu ahaa, Rodrigo sakiin iridka saa ugu sii dhigay kubadda. Marka hore Vinicius Jr soo abuuray, yarkii Gonzalo, maxaa la yihahdaa, Garcia miya, lugta midig buu saa ugu qabtay, laakiin lugta bidix ba inta kaga dhacday. Yassine Bono waa save garayn lahaa. Ninkaas waa axmaq, waxa weeye kubadaha waa yaqaanaa meesha la dhigayo, waa raacday, laakiin yarka lugta labada lugood baa kubadda isugu taabatay, qaf ahaan bay nooga gashay gool aynaba caadi ahayn. Marka waxay ku gooshaa waxaan ka wadaa falsafadii Carlo Ancelotti waa Thibaut Courtois hadalkiisa waa sax, waa nin wax badan og weeye. Marka midda labaad haddaan usoo jeesto, yarkan la yidhaahdo Xabi Alonso inaba caadi maaha. Aniga cimaamadiisa waa tuuray. Ninkan waa aaminsanahay 100%. Kulanka xalay baana ku aaminay aan daawaday. Dadku kulanka xalay natiijada lagu qiimeeyey. Midda labaad, dhalanaanta iyo Real Madrid oo kubadda lala qaybsaday baa lagu qiimeeyey. Aniga taa ma fiirin. Real Madrid xalay possession badan oo waxa weeye ay u baahan tahay baa jira inay xoogga saarno, number 9-ka oo kale, yarkii Vinicius oo daalanaan badan ka muuqatay, isbeddel weyn ku yimi. Vinicius oo numberkii dansaday, waxa weeye isdhigtay, albitarka muhiimadda saarayo, mar walba albitarka la gorgortamayay. Ninkaa Real Madrid iska fasaxda loo qaato, sababta Viniciuski aan naqaanay argagaxa ahaa, halka qof ay u badan tahay 1 vs 1 marba hadduu Vinicius ku helo ay u badan tahay inay gool ahayd, ayadoo aan gool shabaqa gaarin baa Vinicius oo 1 vs 1 ku helay tareega duwaha baa sii xisaabsanaysa inay gool tahay. Hadda Viniciuski ma hayno, numberkii buu dansaday. Marka intaasoo caqabada abaa jiray. Yarkaa Rodrigo garabkiisa waa ka socotay. Weliba haafka hore waxaa arkaysaa laba on target, saddex on target keligiisaaba sameeyeba. On targetada tiimku samaysay Rodrigo keliyaaba sameeyey haafka hore. Marka caqabadahaasaa iska jiray, laakiin meesha wuxuu ka saaray kubaddii ku nasiibsad ahayd. Xabi Alonso waxyaabaan ku ammaanaya wax ka mid ah counter-attack-gii. Wuxuu ku leeyahay season markii saa loo doortaba tababaraha cusub laga dhigay, wuxuu hadalkaba wuxuu ku xusayba oo kusoo hadal qabsadaba front fourkan. Marka wuxuu ku leeyahay front fourkan waa risky buu ku leeyahay. Waa runtii, sababtaa front fourku wuxuu meesha ka saaraa balancedka iyo qaab ciyaareedka tiimka. Tiimka inay wada ciyaaraan baa meesha ka baxaysa front fourka. Waa waxyaabaha lagu dhaliilo aan ku dhaliili jiray ninkan la yihahdo Carlo Ancelotti, waa ku nasiibsay ka ahayd. Front fourkan waa saddexda weerarka ah macal number 10-kooda oo Bellingham ah, oo waxa weeye wuxuba shootaha wada galayaan kubadda markii counter-attack la qaado. Tusaale ahaan waa qof dhexda silig ka ah, qaarka dambe u weyn, qaarka sarena u weyn, laakiin dhexdu silig tahay. Xaggee cunadu u maraysaa? Qaarka dambe see wax u gaarayaan? Qaarka hore see wax u gaarayaan? Wax uga imaanayaan, qaarka dambe u gaarayaan? Waa tabtaas oo kale weeye. Laakiin ninkan hadda dhexdii buu muhiimadda saaray. Xalay waxaa arkaysaa mar walba kubadda afar difaacay ciyaarayaan, laakiin mar walba ay kubadda haystaanin. Waxaa arkaysaa yarkii Arnold baa baxaya, waxaa soo haraya yarkii Eric Garcia baa soo haraya. Saddex daafaca back three mar walba ciyaaraya, dhexdana waxay ku noqonayaan shan, afka horena labay noqonayaan, ama marna afka hore saddex bay noqonayaan. Marka alaabtaas oo kale la rabaa. Haafkii dambe wax weyn buu ka bedelay. Yarkii number 9-ka dib u soo noqo buu yidhi. Rodrigo iyo wuxuu ka dhigay Vinicius, ilaa uu markii dambe Vinicius la baxay. Ninkan aniga waa wataa daacaddii, ninkan waa wataa, waa aaminsanahay 100%.
Weliba waxaan u aaminsanahay sidii Hansi Flick aan u aaminay seasonka bilowgiisiba. Waxaa arkaysaa Hansi Flick lixdii kulan ugu horreysay friendly league ahaa, dadku inay badanaa ka shakiyeen alaabtii Joan Gamperka markii AS Monaco naga qaaday. Dadku wax aad baa looga shaksan, aad baa loo dhaleecanayay. Lisma lahayn Barçadii waxa weeye Barçadan seasonkan aan aragnay baa la arki doonaa. Cidna niyaddeeda ma aysan gashan, laakiin anugu 100% waa aaminsanaa. Waxyaaba iga qaylsiin jiray, TikTok tusoo farsin jiray bay ka mid ahayd. Ninkan hadda la leeyahay Alonso tick baan u saaray. Yarkaa su-aashiisa haddaan ka jawaabo, dib ugu soo noqdana, Real Madrid ha ka sakin finaalaha, ka fiirsa Club World Cupka. Wixii finaalaha ka bacdi dhacana isku nimaano, muuqaalkaan soo qaado. Salaamullah. Ha ilaawin akoonka hadduusan subscribe kuu saarnayn, dhac ka sii. Video aan like-tiisu waa muhiim. Video ugu dambeeyaan kula sameynaa ka like badano. Like-tan dhulkay gashay, aad bay hoos u gashay. Idinkaa waxa way kor u qaadi karaan.